Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. Somaliland, Somaliland, Madaxweyne Muuse, xisbiga Kulmiye, degmada Faraweyne, idinkuna noolaada. Jasaakum Allahu khayr. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta joogno wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee muddada dheer ku jiray safarka iyo socdaal, in maanta safarkoodii aadka u dheeraa ay ku soo xidhaan degmada Faraweyne. Farxad bay noo tahay. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ilaahay baa mahadle nabad iskuulkan keenay. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala nicmooyinkaa badanina siiyey ee uu roobku ka mid yahay. Roobka iyo raxmaadka samada ka yimaada dhulkay nooleeyaan. Nolosha bini aadamku samaday taallaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Markaa raxmaadkaa Ilaahay noo shubay ayaynu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay laka alxamdu yaa rabbana walaka alshukru yaa rabbana. Ilaahayna wuxuuna yidhi haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadinayaa, lain shakartum la asiidanakum. Marka waxaynu leenahay Ilaahay waanu ku mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkaa dheer ee uu ku jiray meelo badan oo aanu soo marray, marka uu sidaa u gaadha ayuu Ilaahay roob iyo raxmaad shubayey. Markaa roobka Ilaahay baa inoo shubaya, soo maaha? Ilaahay baa raxmaadkaa inoo shubay. Madaxweynuhuna wuu ducaysan yahay, wuu ducaysan yahay. Hooyadii baa nooloo maalin walba u ducaysan. Ninka hooyadii nooshahay ay maalin walba faraqa duca ugu xidhayso, ma waxbaa gaadhaya? Ma qodaxdaa mudaysa? Wuxuu doonayaba soo heli maayo. Ha, ducada in la aqbalay bay daliil u tahay in Ilaahay raxmaadkiisii inoo shubay. Madaxweynahana ducadii ummadda u duceeyeen ee raxmaadkaa uu shubay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Waad arkaysaan in maanta degmada Faraweyne dadkii degmadan u dhashay ay baabuurtoodii dhexda ku wada jirto oo boqolaal baabuur ay soo gaari kari waayeen degmadan. Waynu la soconnaa, soo maa? Insha Allah si fudud bay iyaguna way soo baxeen. Boqolaalkaa baabuur iyo ummaddaa dhan ee dhiirida, qof ku kufa, qof baabuurku ula galo, qof dhiirida ka bixi waaya, qof dhiirida ku dhex kufa, intuba waa farxadda iyo jacaylka ay madaxweynahooda u qabaan ee u imanayaan, soo maaha? Allah idinka abaaliyo, Allah idinka abaaliyo. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Degmada Faraweyne waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maanta oo maalin roobaad, ilaa xalay uu roobku ku daayey, maanta oo dhan uu ku daayey, iyada iyo degmada Wadamakaayilba in ay u badheedheen roobka iyo raxmaadkaasi inay isku dhigaan oo dheelidaa ku dhex kufaan dhammaantood si ay u soo dhowaayeen madaxweynahooda. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Farxad weyn weyn bay noo tahay. Farxad baanaan hadli karayn, wanaag iyo abaal laydiin hayo ayaanaan hadli karayn. Dhanka kale walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkaa uu ku gaalabixiyey dalka oo dhan, oo aan odhan karno shacbiga reer Somaliland farriin bay direen oy caalamka u direen oo ay yidhaahdeen Somaliland waa in la aqoonsadaa. Farriin kale shacbiga reer Somaliland direen oo ay yidhaahdeen madaxweynaha Somaliland baa kalsoonidayada 100% qaba. Waad ku mahadsantihiin walaalayaal. Waxaa hubaala doorashada 13-ka Nofembar dhacaysa Ilaahay idamkii inuu Madaxweyne Muuse Biixi ku guulaysan doono oo uu heli doono aqlabiyadda dadka iyo codka shacabka. Waayo shacbigaa codaynaya, soo maaha? Idinkaa codaynaya, soo maaha? Soo codka madaxweynihiinna siin maysaan? Waay walaalayaal, anuu aad iyo aad idinku mahadnaqaya. Hadalka dheerayn maayo, laba qodob baan kusoo xidhi. Kow, degmada Faraweyne iyo deegaanadan aan maraynay usbuucii ugu dambeeyey ee gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeexba, deegaanadiisa aanu maraynay waa degaano aanaan weydiisanayn cod oonaan lahayn codkiina nasiiya, ma odhanayno, sababta oo ah cid nagula tartami karaysa ayaan jirin. Soo sidaa maaha?
Sidaa maaha, waa xaqiiq weeye. Ma weydiisanayno codka, codkiina na siiya manin. Xisbigii Kulmiyaanu nahay, madaxweynihiinii baa halkan maraya. Sababtaanaan cod idiin weydiisanayn waxa weeye, idinka ayaa degaanada kale codka weydiisanaya, soo maaha? Oo madaxweynaha iyaga sii odhanaya, soo maaha? Fariini waa taa. Fariinta labaad waxa weeye, degaanada gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeexaynu maanta marayno, ololaha xisbiga Kulmiye ku jiro xoolihiisa degaanadana laga rabaa. Xoolaha lagu gelayo ololaha iyo dhaqaalaha lagu gelayo innagaa laynaga rabaa, soo maaha? Soo innaga laynagama rabo? Haddaba degaanadeennan dadna lacag baa laga rabaa, dadna geel baa laga rabaa. Idinku geed ku jirtaan, ka geelaad ku jirtaan, ka geelaad ku jirtaan, waa si wanaagsan. Lacagtana dad aan ogahay baa laga rabaa, geelana degaanadaan ogahay baa laga rabaa, soo maaha? Taasina waa inoo ballan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay jasaakum Allahu khayr. Qof qofka inaga yara leexdana ha la soo duwo, wuu yara ambadee, qofka yara ambadana ha la soo duwo. Waa codbixin, codkii ummadduna halka uu jiro waynu ognahay. Ummaddaa codaysay, dadkaa codeeyey. Miyaa cadeedaa gacan lagu qarin karaa? Baabaca cadeedaa ma lagu qarin karaa? Qudhaantay ku quusa, soo maaha? Xisbiga Kulmiye weligii doorasho kama bixin, weligiiba doorasho ku soo bixi jiray. Madaxweynayaasha xisbiga Kulmiye ku tartamaana weligood lagama adkaan. Kulmiye guul! Madaxweynaha Somaliland ma soo baxayo? Madaxweyne Muuse Bixi guul, soo maaha? Idinkuna guulaysta, soo maaha? Soo Kulmiye guulaysan maayo? Soo codkeenna Madaxweyne Muuse siin mayno? Walaalayaal, fariintaynu halkan ka dirayno waxay gaadhaysaa adduunka oo dhan. Xalay waxaa laygala soo hadlay Maraykanka, annagoo Gabilay joognaa. Waxaa laygu yidhi adduunkii oo dhan baa yaaban, Ilaah baa iga sarreey, adduunkii oo dhan baa yaaban sida Kulmiye loo ayidsan yahay baa la yidhi. Sida Kulmiye loo ayidsan yahay adduunkii oo dhan baa yaaban. Oo halkee codkani ku qarsoonaa madaxweynaha maalin walba agordaya? Markaasaan ku yidhi, oo miyaa la gaadhay weli xilliga ololaha? Weli yaa isgaadhayba? Weli xilliga ololaha laysma gaadhin, soo maaha? Doorkii hore 80,000 oo cod baynu ku badinay, soo maaha? 80,000 soo kumaynaan badin. Maanta maxaynu ku badin doonaa? In Ilaahay nu og yahay, soo maaha? Oo intii hore ka badan, soo maaha? Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.